Lesson 10, cashirka 10aad. Have you a book and pen? Ma haysataa qalin iyo buug? Erayga have, haysasho ama lahaansho. Yes, I have a book and pen. Where is your book? Aawo buuggaaga? My book, buuggayga, is on the table, wuxuu saaran yahay miiska dushiisa. Where is your pen? Aaway qalinkaaga? My pen, qalinkayga, is in the pocket, wuxuu ku jiraa jeebka dhexdiisa. Have you a book and pen? Qalin iyo book ma haysataa? Yes, I have a book and pen. Waan haystaa qalin iyo book. Where is your book? Aawo buuggaaga? My book, buuggayga, is on the table, wuxuu saaran yahay miiska dushiisa. Where is your pen? Aawo qalinkaaga? My pen, qalinkayga, is in the pocket, wuxuu ku jiraa jeebka. What is your, cashirka 11aad. What is your father's name? Aabaha magaciisa. Father's name, aabaha magaciisa. What is your father's name? Aabaha magaciisa. My father's name is Ahmed. Aabahay magaciisa waa Ahmed. My father's name is Ahmed. Aabahay magaciisa waa Ahmed. Where does he work? Xaguu ka shaqeeyaa? He works at bank. Wuxuu ka shaqeeyaa xawaaladda ama shirkadda ama bangiga. Is he young? Ma yar yahay? Or ama old? Wuu weyn yahay. He is old. Wuu weyn yahay. What is your father's name? Aabaha magaciisa. My father's name is Ahmed. Aabahay magaciisa waa Ahmed. Where does he work? Xaguu ka shaqeeyaa? He works at the bank. Wuxuu ka shaqeeyaa xawaaladda ama shirkadda. Is he young? Ma yar yahay? Or ama old? Wuu weyn yahay. He is old. Wuu weyn yahay ama waa da. He is old. Wuu weyn yahay ama waa da.